Mar kale iyo barnaamijkii bilaha ahaa ee La Qaxwe Qalinjabiyayaasha. Goobtu waa Jaamacadda Muqdisho. Kasoo qaybgalayaashani waxaa ka mid ah kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, maadaama la isla lafagurayo hababka istaraatiijiyadda wax lagu bari karo ardayda aan haysan nimcada aragga. Sanad kasta tiro ardaydaas ka mid ah ayaa kusoo biira tacliinta sare ee dalka. Sida muuqatana, badankood ma helaan deegaan loo diyaariyey oo haqabtiri kara baahidooda. Balse kulankan wuxuu u muuqdaa mid kusoo aaday wakhtigii loo baahnaa. Maxaase muhiim loogu arkay? Maxamed Faarax Raage waa agaasimaha xafiiska maamulka qalinjabiyayaasha Jaamacadda Muqdisho.
Waxaa kasoo qeyb galay waa arday Jaamacadda Muqdisho ka qalin jibisay oo qeybo kala duwan ka socota, oo qeybta maamulka ay ku jiraan, qeybta, maxaa la yihahdaa, jaamacadda ardayda iyo, maxaa la yihahdaa, macalimiinta jaamacadda ee kuliyadaha kala duwan ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale kamid ah, maxaa la yihahdaa, kamid ah macalimiin ka socda, maxaa la yihahdaa, jaamacado kale oo jaamacadda ka baxay. Waxaa sidoo kale kamid ah macalimiin jaamacadda ka baxay, iskuulle macalimiin ka ah. Marka group kala duwan waaye oo qeybo kala duwan leh. Mawduuca maanta noo taagan waxa waaye, adduunyada maadaama aada isku sii bedeleyso, waxaa jira dad badan oo, maxaa la yihahdaa, aqoonta iyo waxbarashada iyo galaaska marka la yimaado ardaydu aad u kala duwan yihiin, fahamkooda uu kala duwan yahay. Waxaa la yidhahda arday badan oo aragtida ama araggala ay ku jiraan, arday badan oo, maxaa la yidhahda, maqalka ama fahamka uu ku adag yahay iyo qorista ay ku jiraan, oo u baahan in macalinka markuu maadada u dhigayo galaaskaas kala duwan inuu la socdo oo, maxaa la yidhahdaa, galaaska isla wada socdaan ay muhiim tahay. Iskuulaadka iyo jaamacadahana hadda waxaa kusoo badanayo ardayda dabeecadahaas leh. Marka in macalimiintu aragti ka qaataan qof khabiira oo waayo araga oo barnaamijkan yaqaano, si galaasyada ay dhigaan ay macalimiinta ka yihiin ardayda kala duwan ee dabeecadaha iyo, maxaa la yihahdaa, fahamkooda uu kala horeeyo, oo arday fahamkooda aada u sarreeyaa jira, arday fahamkoodu liitaa jira, arday akhrisku dhib ku yahaa jiraan, arday waxaa jiraan, maxaa la yihahdaa, qoraalku dhib ku yahaa jiraan. Marka waxaasoo dhan galaaskay kuu fadhiyaan. Marka inaad adiga aad dadkaasoo dhan aad la socoto, in waayo aragnimo iyo, maxaa la yidhaha, khibrad iyo macluumaad inaan isdhaafsano ayaan ugu talagalnay.
Geesta kale, Cabdifataax Maxamed Daahir waa xeeldheere dhanka waxbarashada, kana mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Kulankan oo ujeedadiisu ahayd kow, inaan wadaagno khibradaha la xiriira habka wax loo baro dadka ardayda ah; labo, inaan u helno xalal ku aadan waxbarashada gaarka ah haday jirto dhibaatooyinka ka taagan habkuu macalinku ugu gudbin lahaa ardayga, ama haddii laga eego dhinaca ardayga iyo dhibaatooyinka ka haysata qaabku u qaadan lahaa waxbarashada. Sidaasoo kale in la ilaaliyo xuquuqaha ardayga uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo aan lagu xadgudbin, inaan helo habab iyo xeelado hor leh oo aan markii hore aqoonteena ku jirin, kuwaasoon u kaalmeysan doono qaabka aan ardayga wax u barayno. Kuwaasi waxay ahaayeen iyo kuwo kaloo badan objectiveskii aan rabnay inuu kulanka ka soo baxo. Marka kulankan runtii waxaan ku gaarnay guulo la taaban karo.
Intii uu socday kulanka, waxaa dadkii madasha ka hadlay ka mid ahaa kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, si loo maqlo waayo aragnimadooda, loogana dhageysto tubaha la gudboon oo horey loogu qaadi karo si loola kulmo tabashadooda.
Maanta waxaa halkan lagu qabtay program, programkaas oo ah sidee wax loo bari karaa dadka baahiyaha gaarka qabo ama special needs. In wax badanna waa laga faa'iiday in sida wax loo bari karo in dadka micnaha baahiyaha gaarka la nool. In haddii dhanka kalena macalimiinta ayaa waxaa loo faa'iideynaya sidoo qofka ula tacaamuli karaa in baahiyaha gaarka leh. In badanna waa ka faa'iiday. Aad ay u mahadsan yihiin maamulka qalinjabiyayaasha Jaamacadda Muqdisho.
Barnaamij oo si bilo ah oo jaamacaddu u qabato oo lagu magacaabo La Qaxwee Ardaydaada oo bilo u qabato ayaa maanta lagu casuumay, annagoo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo dhigta Jaamacadda Muqdisho. Marka isagoo barnaamijka loogu talagalay jaamacadda ardayda ka qalin jebisay ayaa barnaamijka maanta waxaa lagu saleeyey istiraatiijiyadda wax loo bari karo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Marka taas waxay noo ahayd runtii muhiimad gaar ah ayay noo ahayd in ay jaamacaddu naga wareysato sida waxna loo bari karo. In badanna waan rajaynaynay in barnaamijyo noocaas ah la sameeyo. Runtii waana jaamacaddii hadda jaamacadaha dalka ku yaala, waana jaamacaddii ugu horreysay hadda ardaydeyda ay wareysanayso dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
In si dhab ah loogu fiirsado wax ka qabashada baahidooda waxay runtii fariin awood badan iyo saadaal qurxoon ka gudbinaysaa muuqaalka waxbarashada Soomaaliya.